Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Jabuuti ood uga barateen habeen wallo Axada inaad ka daawataan TV-ga caalamiga ee Somali Channel, xaruntiisa dhexe ee magaalada London. Barnaamijkeena Jabuuti caawa waxaa marti igu ah Maxamed Cabdi Barasaab. Waa nin aada u qaaliyo kuna magac dheer Bob. Bob waxaa lagu yaqaanay inuu yahay coachka footballka ee Soomaalida, Somaliland, Jabuuti, macnaha team London communityga degan oo dhan inuu coach ahaa. Laakiin ma caawa arrinta arrin ka duwan ayaan inaga haynaa. Bob wuxuu yahay coach equipe nationalka Somaliland ee basketka. Bob, soo dhawow.
Xaamud, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin adiga iyo baxda TV-ga Somali Channel shaqaalihiisa. Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa mataqaanaa sida aad iisoo casuumtay.
Bob, aad baad u mahadsan tahay adigana sida maad aragtay sharafta le eed barnaamijkii Jabuuti uga soo qayb qaadatay. Bob, waxaan jeclaan lahaa bal marka ugu horeysa, dadkii hore ee waalidadu inta badan ina Barasaab bay ku yaqaanaan.
Sax.
Ina Barasaabkani halkuu ka yimid? Barasaab dadka Soomaalidu waxay u yaqaaneen dee ninka magaalada xakuma Barasaab loo odhanayso caynka ma?
Sax.
Iyo Bobna ree ciyaalkan dee Soomaaliyeed ee dhulkan ku naqan, reer Jabuuti ahaada, reer Somaliland, reer Soomaaliya, Bob bay ku yaqaanaan. Bal marka ugu horeysa labadaa magac ee dadkii horena ku yaqaanaan Barasaab, kuwan dambena Bob, labadaa maxaad maaragtay nooga sheegi lahayd oo?
Horta marka ugu horeysa, Xaamud, magaca Barasaab aabbahay baa la yiraahdaa. Wuxuu ka mid ahaa dadkii ugu horreysay mataqaanaa ee tegey isagoo aada u yarbu ayuu Muqdisho tegey. Sidii wada Muqdisho mataqaanaa noloshiisa iyo halkaa ku dhistay, xaggaa ku guursaday, dee noloshiisaba inta badan ba halkaas kusoo qaatay. Marka maadaama raggii ugu horreysay mataqaanaa dee reer Somaliland ee xaggaa tegey ayaa markaa markaan weydiiyey maxaa lagugu bixiyo, marka wuxuu yidhi de maadaama dadka in badan dee aynan garanayn, aan wax badanna meesha joogay, ayaa la oran jiray qofkii wax u baahan oo kale mataqaanaa dee meel dee kireysanayo kale iyo waar orod u yeera barasaabkiini. Marka sidaasay ku timi magaca Barasaab.
Wuxuu gargaari jiray dadkii Somaliland ee waqtigii markaa ma Waqtigii labada dowladood isku biireen isku muu kasii horreeyey mise dadkii ugu horreeyey iyo baxay waay.
Markaa yimi Muqdisho. Xiliyadaasay ahayd markii mataqaanaa markaas.
Haye, Bobna oo inta badan dadku ay ku yaqaanaan.
Bobna waxaa laygu bixiyey runaantii marka hore Boobaya ayuu ahaa magaca. Magacana waxaan kala imi Soomaaliya, waayo dee kubadda marka la ciyaarayo saan u dafi jiray wey ayaa mataqaanaa warkan waa Boobaya, kala carar. Marka saas ayay ku timi. Marka xagga dhimina markaa macalinkaygii basketballsha markaas unbaa wuxuu maqlaa Boobaya, markaasuu Bob marka magacii usoo gaabiyey unbuu Bob. Marka waa Boobkii un wax boobi jiray weeyaane, ma mataqaanaa dhinacana kubaddii sports unbay ku timi Boobka.
Waayahay. Maxamed, inta badan annaku waxaan ku naqaanay nin footballka ku caana oo dee sida mataqaanaa dee dadka inta badan dhalinyarta London ku dhaqan ama Ingiriiska ay kugu yaqaanaan nin football coach ahaayo tournamentyadan Soomaalida ay ku qabata London in badanna qaaday. Shalayse waxaa arrintii way isbedeshayo, waxaan ku aragnay adiga oo mataqaanaa tiimka Somaliland wata oo ku wata basket, ilan football umaan kaa arkayni. Goormay arrintani dee basketkan xaguu nooga yimid?
Run ahaantii, Xaamud, basketballsha berigan waddanka nimi ayaan bilaabay 1989kii ayaan bilaabay basketballsha, anoona horey usoo ciyaarin. Dee Soomaaliya weliga kuma ciyaaray basketball, kubad cagun baan ciyaari jiray. Run ahaantii waxaana nagu kalifay basketballsha markaanu nimi ayaanu xilligii November qaboobahaanu nimi, markaasaanu annagoo ciyaar dhaxantii baan u bixi kari weynay kubaddii. Dee markaan tagna qabowga barafka dhacaya, Novemberna waa taqaanaya, December xilligaa, dee dib un baanu garoonkii ugu soo laabanay. Macallinkii unbaa wuxuu igu yidhi, macalinkaa maanta ciyaartaa noo suurtageliyey ayaa wuxuu sameeyey, nagu yidhi, "Hooya, basketballsha taga oo dabadda waa dhaxan, iska ciyaaray basketballsha." Annagoo badan, dhalinyaro badan oo de mataqaanaa asalkooda reer Somaliland kasoo wada jeeda oo Sheffield degan, sidii baanu basketballsha markaa ku bilaabana. Dee in yaroo shooting un baan iska qaadan jirnay, dee sidii unbay baasha ila tagtayba.
Yaad la qabsatay dee Spoortka iskaga wanaagsan oo footballer aad hayde.
Sidii baan la qabsaday. Sax. Markii dambe adigu sidii baanu markaa iskuulka basketball teamka basketballsha iskuulka ayaanu ku jirnay. Run ahaantii macalinka Peter Kelly ee fursadda qaaligana maanta na siiyey, isaga naftigiisa waa kii uu dee kelmadii khudbadiisa ku yiri, maantana boqoradii baaba waxay siisay seer baaba la siiyo, mataqaanaa waa loogu yeeray. Wuxuu yidhi, "Dadaalkii dee idinkaana magacan maanta laysiiyey idinkaa ii sameeyey." Isna waa macalin run ahaantii aada u dadaali jiray. Qofka markuu dadaalana wuxuu rabo wuu helaa. Waxyaabaha aan ka bartay weyaan macalinka. Run ahaantii anuu inan yar baan imi, wax badanna waan ka faa'iiday. Waxaan uga faa'iiday tababarka.
Iskuulka halka laga galo sideed sagaalka rubucla ayuu wuxuu samayn jiray 7da subaxnimo waanaan iskuulka joognaa shanta cishaba si aanu tababar u galno ilaa 8:30. Subax kasta waa shanta cisho. Then saacaddii qadada ayaanu haysanaa. Saacaddii qadada 10 minute baanu ku soo qadaynaa. Basketball hallkii baan soo galnaa, shooting baanu maanta o dhan practice aan ku jirnaa. Haddana iskuulkii waxaa la dhameeyaa 3:30. 3:30 la dhameeya, 3:30 ilaa 6da haddana basketball baan ku jirnaa, oo annagoo dhalinyaro badan oo ma taqaannaa Soomaaliyeed oo meesha Sheffield ayaa ku jira eer. Ilaa markii dambe dee rag badan baa naga galay, xitaa qaranka Ingiriiska galay. Anigu markii dambe waxaan u noqday kabtanka North of England baan kabtan u noqday, iskuulka kabtan iyo Sheffield aan kabtan u noqday. Marka basketball show markii dambena football show aan u wareegay ayay noqotay.
Intaanan isbaranba waxaad leedahay basketkan anigu ahaan jiray.
Basketkan ahaan jiray.
Waayo, shalay waxaad qaban qaabisay ama ninkaad dee ku fududeeyey coachkaaga ahaan jiray ee Peter inuu tiimkii weynaa ee Sheffield oo dee heerku looga yaqaano aad aragtay dalkan Ingiriiska inuu shalay tiim aad wadato Somaliland. Waxaan sida horta taadunbu dee kugu sharfay mise aqoonsiga ay aqoonsadeen Somaliland Sheffield iyayba tahayba dee inay dee tiimkaa weyneen arkayna inuu la ciyaaro?
May, run ahaantii aqoonsiga waxba taasi kama gelin isaga, dee lamuu soconba aqoonsiga, waxaa aniga unbaa u sheegay. Run ahaantii arrintan waxaan ku jirnay muddo sanad ah in aan team Somaliland ah iyo tiimkiisana inay wada ciyaaraan, oo maadaama ma taqaannaa tiim kale uu jirsaday 24 sannadood ayuu jiray iminka kooxdan Sheffield.
inaad dee tiimkaa Somaliland ku ciyaaraya
Xilligii la aasaasayna dee raggii ugu horreysay lagu aasaasay baanu ahayn. Marka anagoo weliba yaryar baanu lagu aasaasay. Dee ilaa maantana heerka uu taagan yahay basketball waa one of the kooxaha ugu khatarsan wadankan basketballsha weeyaan. Run ahaantii iyadoo ay saas tahayna weliba dee shalayto raggii aad ku fiicnaana waa dee uu naga yara fadhiisiiye.
Okay.
Marka run ahaantii dhalinyaradan reer Somalilandna waxaa ka soo shaqeeyey run ahaantii Siciid Cismaan oo kaalin weyn ka qaatay ma taqaannaa dhalinyarada isku habeeyey iyo inta badan de maadaama anigu imika London deganahay. Isaga waa waxaan u sii gudbiyey un weeyaan.
Ah,
Siciidna waa nin ila dhashay weeyaan aniga.
Okay.
Waa isagoo yar markuu ayaan anaa tababari jiray. Tababarkii uu qaatay unbaan wixii unbaan ku wareejiyey intii run ahaantii iyo organizeka unbaa halkii ka sii waday. Waa basketballka isagaa inta badan ma taqaannaa ku sii dambeeya hadda.
Waayahay, in maxaad is leedahay arrintaa shalay meesha quruxda badan ee ka dhacday ee arkaysiin dee Sheffield oo Somaliland la ciyaaraysa, sportkii Somaliland iyo sumcaddii maxay u soo kordhinaysaa Somaliland?
Run ahaantii waa taariikh aad u weyn weeyaan. Run ahaantii marka la eego waa markii ugu horeysay koox Somaliland la ciyaarto kooxaha professionalka ah ee wadankan Ingiriiska ah. Run ahaantii taas waxay ku qaybtii mediaha oo run ahaantii ma taqaannaa mainly annagu waxaan u rabnay inaanu ma taqaannaa dee aan 18 May lagu xuso. Waqtigii maadaama 18 May dee xalfado badan meelo badan ka jireen, inaan ka yaro durugsiino aan de xilligaa aan qabanno iyo garoonkii xilligaa noo suurto gashay inaanu xilligaa aan garoonka helno. Run ahaantii waxayna u taraysaa dee media badan baa nala soo xiriiray oo dee jaraa'idada Sheffield iyo meelo badan maaragtay nala soo xiriiro, dee wax naga weydiiyey ciyaartan dhex maraysa Sheffield iyo ma taqaannaa. Then markaasaa loogu sheekeeyey ciyaarta ninka organise garanaya ciyaartan waa ciyaartoydii lagu aasaasay.
Somaliland.
Marka media badan intaas ayay ma taqaannaa saa u fahanteen in casuumad sharaf gaara ma taqaannaa macalinka uu siiyey ay tani ay tahay. Run ahaantii waanan ma taqaannaa weydiinay inuu nagala qayb galo, in aanu mar aanu kaxayno, aanu ka dejino dhulkii hooyo hadduu la yiraahdo, aanu Jabuuti geyno oo dee Jabuuti ay la ciyaaraan, la geeyo Somaliland ilaa intaa ma taqaannaa ilaa inta dhulka nabadda aanu saa ku sii wadnaa hadduu la yiraahdo, waayo sumcad weyn bay u noqonaysaa ma taqaannaa wadankii oo dhanba.
Bas waay in kooxda Jabuuti ee basketku dhowaan waxay tageen Somaliland oo aniguna nasiib aan u yeeshay inaan ka qayb qaato. Marka already Somaliland iyo Jabuuti relation fiican baa ka dhexeeya dhinaca basketka oo dee wayba wada ciyaareen. Imika saacadu inay muuqata waxaad arkaysiin dhalinyartii reer Jabuutigii oo hoteelkii ka baxaysa, hoteelkana nin reer Jabuuti baa iskala Cali Maaweelo ay dee ma taqaannaa deganaayeen oo waxay ku socdaan halkaa iyo garoonkii Tima Caddo oo ay isla ciyaareen magaaladii.
Basket.
Dee baabuuradu halka aad bay u salaamayeen dadku, aad bay de waxay u arkeen de wax aad u qaaliya dhalinyartiyo dee garoonka mana saa weligii umuu soo buuxsanin baa yidhi siduu maalintaa u soo buuxsan.
U qaaliya, sax. Sax.
Marka waxaad is leedahay horey aduu Jabuuti baad u tagtay oo waxaad waday dhowr goor baaba tagtay oo waxaad waday team footballa.
Maantana waxaad leedahay adigoo tiimkaa weyne Ee basketball ee Sheffield inaad geysid dalkii Jabuuti iyo Somaliland iyo weliba Soomaaliyana waa igu maqal bayd shalay soo maa saas?
Basketballsha. iyo Somaliland. Taas sax ah.
Hayde see arrintaas inagu suurtageli doontaa waa?
Run ahaantii horta wax walba aad qabanayso waxay u baahan tahay ma taqaannaa dee dhiiranaan inaad samayso, inaad dhexda u xidhato. Waxa keliya horta meel ku xiraya waa financial sideka weeyaan, waa dhinaca financialka unbaa wax walba adduunka waa la samayn karaa, laakiin wax walba waxay u baahan yihiin dadaalkeeda inaad qabato, in aad mataqaana saa u suurta geliso. Iminka hadda ciyaartooydan Jabuuti ka tegey ee Somaliland tegey, taa mar hore ayaan Somaliland aan weydiin jiray in ay tagaan ee la ciyaaraan ma taqaannaa waddamada jaarka ah ee la ciyaaraan. Isboortigu waa waxa keliya ummadda isdhexgeliya weeyaan, ee friendship lagu noqdo, la isdhexgalo oo bulshada ma taqaannaa in ay la ciyaaraan Jabuuti mar hore, iyo xitaa kubadda cagta, kooxahan kubadda cagta in la xulo, la geeyo Jabuuti, la geeyo kaliilka shanaad, la geeyo ma taqaannaa dee waddamada kale. Waayo dhalinyarada iminka ciyaari gobollada ciyaarayaan, dee hami ee meel ay ku tagaanba ma haystaan. Laakiin marka iminka la yidhaahdo war ciyaara la qabanaya, ciyaaraha waxa ka soo baxa qaran baa laga xulaya, qaranka waa la kaxinaya, waxaa la geenaya Jabuuti baa la geenayaa, kaliilka shanaad baa la geenayaa, Afrikada kalea la geenaya. Ciyaarihii iminka in the city ka dhacay Tanzania oo kale, Hargeysa way ka qayb gashay, laakiin iyadoo mataqaana dee kaalin saasana ayna ka sii qaadan maaragtay waxa aynan dee sida anigu maqaala ma taqaannaa.
Garowe Puntland baa ayaa meel fiican ka gaadhay oo oo dee Soomaalida London oo dhan waad supportaynayseen dee tiimkii kolba tiimkii Soomaalida meesha soo hadha ayaa la raacay.
Aad iyo aad run ahaantii taana waa wax ma taqaannaa waad siboodeen tiimkii dee af Soomaaliya ku hadlaya waad siboodeysaa moogta mar walba markaad dee qof sports aad tahay.
Ah, maasha Allah, waa sharaf iyo ya.
Horta ta politicalka waa dhinaceeda weeyaan, laakiin markaad dee qof sports tahay waxa weeyaan ninkaa dee walaalkaayo ma taqaannaa inaad siboodo xaq bay kugu tahayba oo ma taqaannaa aad taageerto.
Ay. Waayahay.
Run ahaantii aad iyo ma taqaannaa heerka ay gaareen aad iyo aad baan ugu farxay. Ciyaartooydana dabadda laga soo wada kaxeeyey toddobada, inkasta aan jeclaa in ciyaartooy gudahana lagu daro, laakiin maysan noqon.
Intooda badan.
Mar walba waxaa faa'iido fiican ciyaartooyda gudaha marka aad shan ka soo kaxayso iyo shan dabadda, shantan gudaha wax badan bay ka faa'iidayaan dhallinyaradan dabadda laga keenay.
Ah.
Markaad inta ay ka faa'iidaan ay dhulkii ay ku noqdaan, waayo kan dabadda ka yimi isla markii uu ka soo noqonaya dee dhulkiisi buu ku soo noqonaya, qurbiyi uu ka yimi. Laakiin kan dabadda marka la isku daro faa'iido badan buu ka helaya, faa'iidadii buu kula noqonaya dhulkiisii. Dan marka dhalinyarada badan buu intuu wuxuu halkan ka soo bartay uu ka soo faa'iiday ayuu ku xiraya oo dhalinyarada ku tababarsiinaya.
Waayahay, adaa ku watee basket waad la ciyaarteen Jabuuti.
Sax.
Waxaad ka soo waday badh Hargeysaad ka keentay, badh Muqdishoaad ka keentay, badh Garowaad ka keentay, soo saameyn.
Sax.
Basketkii ininka iyo reer Jabuutigani dhex maray sida horta u dhacday?
Sax. Run ahaantii basketballshaasi ciyaar amboona ciyaaray dawadiga ogaa de waa anigii galay, waayo dhalinyaro badan baa dee marka hore ciyaalka intaan keenay dee kubad unbay ogaa, waxay yidhahdeen "Oo macali adna ma ciyaartaa?"
Oo adiga ciyaaray, adiga waad qaadatay. Hay. Hay.
Dee trainingkii maalintii la tegey markaan training galay unbay is yaabeen oo yidhahdeen hayaay war ninkan waa baash waa ku jirtaaba.
Hay.
Marka waan ciyaaray, waa ka qayb galay. Run ahaantii ma taqaannaa weliba qabanqaabadeeda uu lahaa ma taqaannaa Jelani, aad baan isagana ma taqaannaa u ixtiraamaya, u xuseeyaa nin ma taqaannaa sharaf badan oo dee dadaal muujiyey, iyo dee dhammaanba bahda isboortiga reer Jabuuti oo dhanba iyo shacabkeedaba maaragtay shacab aad iyo aad u wanaagsan, jecel madaxweynaha, marwadiisa iyo dhammaanba ma taqaannaa madaxdaba sidii noola soo dhaweeyey.
Ah, Jilani, ah.
Wallahi run ahaantii mid aanan la tilmaami karin ayay ahayd, oo dee taasaa mar walba igu dhalisay inaan wax walba aan u qabto Jabuuti, aan awoodi karo inaan u qabto mar walba Jabuuti.
Maasha Allah. Ah. Maasha Allah.
Marka waxa weeyaan dee qofka markuu wax kaa samaysto, marka hore annago abaal baanu gudnay oo dee annagoo magacii Jabuuti wadna ayaanu final tagnay.
Yaad final gaadheen London. Ah.
Abaalkii aanu sameynay dee waa la gudo, dee marka sidii noola soo dhaweeyey iyo dee waajibkeedii ayaana la mariyey.
Ah. De weliba waxaa xus mudan Boobow, waxaad ka qayb qaadateen bay ahayd markii ma taqaannaa xuskii caleemasaarkii madaxweynaha
Ha, caleemasaarkii. Taasi waa mid aanan run ahaantii marba.
oo dowladaha dee ka yimaade, dowladaha uuna ka qayb qaadanayeen iyo dee maad aragtay wax shicibaba ka qayb qaadanayeen, waa ini kale inagu sharfuro ini ka qayb qaadan
Sax, waa mar wallahi run ahaantii taa ma taqaannaa Xaamidow waa mid taariikhda igu jirta, waa mid aan mar walba mataqaanaan xasuusanayo. Run ahaantii intaasoo madaxa madaxweyneyaala meel isku wada yimaadeen, waa first time aan ka qayb galo, waa markii ugu horeysayba weeyaan aan ka qayb galo.
Waa noloshaada. Ah.
Waayo anigu dee faamiga aan ka soo faami siyaasad ma nihin, abaa nin bacmushtar ahaa, siyaasad weligii muu gelin.
Ah. Ah.
Adiguna nin sport baad noqoto, siyaasad shaqa kuma, marka dadka o dhan baad u dhaxaysaa.
Anna nin sports aan ugu siyaasad maan gelinba. Haa, dadka dhan baan u dhexeeya.
Maasha Allah.
Marka waa markii ugu horreysay aan ka qayb galo, aan kula kulmo xitaa ma taqaannaa madaxdii Somaliland, Soomaaliya, Ethiopia, Jabuuti oo dhan aan kula kulmo, aan dee qof walbana ma taqaannaa aanu salaanay oo dee aan la sheekaysanay hamiga aanu nimi iyo waxaan u nimi. Run ahaantii taasi waxay ahayd mid aanan la soo koobi karin farxaddaasi. Taa keliyaaba aniga i deeqdayba, taa keliya ayaa si fiican ii deeqday.
Waayahay.
Dee madaxweynihii aanu soo aragnay, dadka oo dhan ma taqaannaa iyo dee madaxdii reer Jabuuti oo dhanba, dad aad iyo aad ma taqaannaa qaaliya u sharaf badan run ahaantii.
Ummaddii dee reer Jabuutiya, dadkii reer Jabuutina waxaad u aragtay dad maaragtay qaaliya.
Hadda ka hor baa anigoo maalin TV-ga daawanaya ayaa waxay ahayd markuu ka dhacay qaraxii ka dhacay Somaliland ka dhacay ayaa sida ay ma taqaannaa dee u gargaareen walaalahood iyo Soomaaliya iyo Somalilandba ay dhaawacii intay soo gureen la keenay ma taqaannaa dhakhaatiirtii Jabuuti lagu daweynay.
Jabuuti haye.
Taana ma taqaannaa run ahaantii waxay ku tusaysaa dadku in intaa Soomaaliya ku wada dhashay waa dad wada dhashay, waa dad ma taqaannaa dee ehel iyo xigaal wada le maaragtay oo dee la isku dhex qasan yahay dadka, qadiyad unbaa dee siyaasadda unbaa kala leexsan mooyaane, laakiin waxa weeyaan waa ummad walaalo oo isku wada dhex jirta oo dee
Maasha Allah. Hadda waa kii dee dhowaan sabtidii horena maaragtay wiig laga wareegana waa kuwii Jabuuti ba ay dhibaatada la gaadhsiiyey.
run ahaantii aad baan uga xumahay run ahaantii, iyo intii ku geeriyootayna ma taqaannaa iyo intii dhaawaca ka gaarayna waxaan Ilaahay ugu baryanaa ma taqaannaa in Jannatul Firdowsa ka waraabiyo, intii uu dhaawaca ka gaarayna Ilaahay ka bogsiiyo ma taqaannaa dhaawaca ku yimi.
Kolley taana aad baan dee uga xunnaa ummadda ya sabriyey baan
Insha Allah kolley ma taqaannaa
dadka Soomaaliyeedna meel kastoo joogtiin waxaad leedahay hala is ilaaliyo oo hala ilaaliyo maaragtay nabadgelyada iyo
dee kolleyba ma taqaannaa nabadgelyada iyo nidaamka maaragtay mar walba waxa weeyaan waa inaad eegtaa the futurekaaga, dhalaanka kuu soo kacaya waa inaad dhalaankaaga eegtaa, waa inaad dhalaankaaga aad akhlaaqda, waxyaabaha iminka isboortiga ugu muhiimsan ay intaa Soomaaliya ku hadasha aynan garanayn. Run ahaantii isboortigu wuxuu dhisaa confidenka carruurta. Basiga marka ugu horeyso isboortigu wuxuu ku dhisayaa ilmahaaga yar. Markaad iminka aad isboortiga aad ka dhisto, de iminka haddii iminka iskuulka la keeno mise uu saaxiibadiisu isboorti ku jiraan oo isna de isboortiga waxba ka garanayn, yara confidenkiisa down buu noqonaya. Waxay gelinaysaa self confident bay gelinaysaa, waxay gelinaysaa respect bay gelinaysaa inuu qofka kale respect gareeyo. Waxay kaloo gelinaysaa in uu maqlo macalinkiisa oo disciplinekiisa ma taqaannaa. Isboortiga waa waxa ugu disciplineka badan leh weeyaan marka loo eego dadka sportiska ah, waa disciplinekooda waxa weeyaan waa number one weeyaan. Waayo coachka intuu ka dhisayo waa akhlaaqda, waa disciplineka. Dee markuu soo daaha waa la qabsanayaa, markuu maqnaado waa la weydiinayaa, waa sidii kale. Marka mar walba ma taqaannaa ummadda in ay kula gargaaraan caruurtooda, ay kula dadaalaan isboortiga. Isboortiga waayo waxyaabo badan ayuu ilmahaas ka qabanaya. Wuxuu ka qabanayaa dee suuqgalkii, wuxuu ka qabanayaa balwadihii kale, waxyaabo badan oo dee inaga intaynan aanu ku dhex jirno qaadka iyo waxyaabaha aanu ku dhex jirno inta badan waxyaabo badan buu ayuu ka saarayaa.
La dagaalamay. Marka waxaad leedahay waalidada Soomaaliyeed aad arrintaasi ubadkooga.
Ha kula dadaalaan ubadkooda, ha kula dadaalaan.
Waayo in Bob in badan baad ahayd coach labada dhinacba sidaad dee ma taqaannaa aad imika ummadda ku daawanaysa adiga baad ii sheegaysid.
Sax.
Ciyaartoygaagii
Sax.
yaa gaadhay meel weli dhulkan aan joognaa dhul maadaragtay sportiga qofkii dee heer gaadhay oo dee maadaragtay nin sare noqdo lacag dee kheyr macquula lagu qaataa. Weli ma jiraa ciyaartoygaagii nin meel maanta la odhan karo dee wuxuu noqday ninkani joueur ama ciyaartoy caalamiya?
Haa, waa jiraan.
Waaye.
Run ahaantii waxaa jirta mar aad adigaba ila joogtay baa jirta. Qof kastana ma taqaannaa iyo qof kastoo dhalinyarada qiimeynaya waxaan horta sabir bay leeyihiin, Xamidow. Waxaa jirta hadda ka hor mar aad adna ila joogtay, waxaa 2006 aanu ciyaara aanu qabanaynay ee BBC World Serviceka noo timi ee na wareysanaysay.
Si fiican.
Marka waxaan ka iri waxaan jeclaan doonaa in aan arko ciyaartooy aan aniga soo tababaray oo heerka ugu sarreysa taagan. Run ahaantii taana waa ii suurta gashay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Liibaan Cabdi oo de ma taqaannaa ciyaaryahan aad iyo aad u weyn oo ma taqaannaa dhammaanba isboortiga Soomaalida intaa Soomaaliya ku hadasha ay ku faani karto oo iminkana ka ciyaara Sheffield United ka soo ciyaaray, Hungary ka soo ciyaaray, ka soo ciyaaray Portugal, ee kooxii ugu waaweynaa Yurub, Porto iyo Benfica iyo Braga, dee kooxa Yurub ka ciyaara Champions uu gool uu ka dhaliyey, oo iminkana dee mataqaana Turkiga ku sugan oo u ciyaara koox Turkiya oo halkaa laga iibsaday.
Marka yarar kaloo dee pipeka ku soo jira waa jiraanoo, inkastoo dee anigu aan jecelahay inaan waxayga ma taqaannaa aan haysto uno, dee marka ay heerka ay soo gaaraan aan sii daayo.
Maasha Allah.
Waa jiraan dhalinyaro kaloo ma taqaannaa imika yaryaroo xaraysan waa jiraan oo meelo ku jira, laakiin aan heerka Liibaan oo kale weli gaarin, laakiin aan rajeynaya insha Allah inay gaaraan meelo ka sii fiican xitaa.
Way, in Bob, waxaad tahay nin kulley engineer ah oo u shaqeeya telecommunicationka waddankan, koox maad aragtay shirkadda telefoonada Virginka soo mahayn?
Sax. Saxa.
Say kugu suurta gashaa adigoo nin engineer oo gaadhigii shaqada wato, kolba meel telefoon iyo internet gelinaya, haddana inaad waxaani dee sportka oo waqti badan iyo shaqo badan doonaya inaad sidaas ku dhex wada?
Run ahaantii isboortiga aabbahay baa geliyay aniga.
Ah,
Waayo gurigaanu degnaynba Muqdisho garoon baaba ku dhex lahaaba maaragtay.
maasha Allah.
Mar walbana way la dadaali jiray isboortiga. Ilaa familigayga, hooyaday, dee dhammaanba, ilaa dee ehelkayga dhanba way igu sii badan isboortiga ku dhex jiro. Isboortigana waa wax dhiiga markuu dee qofka imika dadka lama yiraahdo dee sigaarka sida layskaga balwadda sida layskaga daayo. Marka isboortiga anigu balwad buu ii noqday run ahaantii.
Way adag tahay saad ku daysid.
Marka shaqadii anuu ku jira waxa weeyaan shaqadan kambanigan aan u shaqeeyana waa company flexible run ahaantii, oo dee marka way ogyihiin waqtigaan ku jiro, waqtiyadana waa ma taqaannaa dee way fasaxaan waqtiyada aan isboortiga, way ogyihiin timingkayga ayay isla eegaan. Marka waa muddo badan baan ka shaqeynayay kambaniga Virgin Media, waan imikana aan nahay dee training manager ma taqaannaa. Aan weliba aan jeclaan doono imika xitaa in aan sameeyo hadduu Alla yiraahdo program aanu ku tagno dhulkii hooyo, aanu tababar aanu siino dhalinyaro badan oo ma taqaannaa aanu Jabuuti marno, Somaliland ilaa Soomaaliya aanu tababarno engineer, maadaama aan dee imika dhalinyaro badan baan tababaraa sanad walba. In baa lai dhiiba, waxa la yihahdaa full engineering waa inaad qof ka dhigtaa. Qofkaa bil baan tababaraa markaa oo classroomkii, haddana bil baan dibadda u diraa, markaa bisha intaasoo dhan. Marka imika waxaan ku tala jiraa in aan u raise gareeyo qalab oo qof walbana aan dee sadkii qalabka ahaa marka aan guddoonsiiyo, oo isna uu dee halka full qualified engineering uu ku noqdo.
Oo,
Taana hadduu Alla yiraahdo waa inta waa wax soo socda weeyaan futureka hadduu Alla yiraahdo, taana waan ku tala jiraa.
hadduu Ilaahay idhaa. Waayahay, dhinaca spoortka haddaan soo noqono imika kulleysa dee hadeerna ka wada hadalnay, waxaad u wadaa kooxdani Sheffield inaad geysa dhulkii.
Sax.
Kooxdan Sheffield waa dad qaaliya, waa dad ma taqaannaa dee waanoo Manchester United ama Arsenal baan geynayaa oo kale idhaaho dhulkii.
Sax.
Dee say kugu suurtageli doontaa oo ammaankoogii oo ma taqaannaa yaa waxay oo dhan financement-googii iyo macnaha dee meeshay seexanayeen, cuntadoodii, waxaa ma yakaa ma Sheffield baa magaalada bixinaysa, ma dowladaha dee u tegay sida Jabuuti, Somaliland iyo Soomaali weyn ba? Maxaa ku qorshaysan, mise imika unbaad processkii bilaabaysaayo?
Run ahaantii process kota hadda un baanu bilaabi doonaa hadduu Alla yiraahdo. Waa waxaan ka wada hadalnay, waa wax ma taqaannaa aanu rabno. Taana waxa lagu sugayaa dee in waddan walba aan u tageyna ma taqaannaa dee in ay martigelintoodii iyo securitygoodiiba iyaka ay saaran tahay.
Ay martigelintoodii iyo ka qayb qaataan, okay.
Kolley waana la xiriiri doonaa ma taqaannaa wasaaradahooda ma taqaannaa isboortiga, si ma taqaannaa iyakana ay kaalin uga qaataan, waayo horumar unbay u noqonaysaa. Waxaan ma taqaannaa waa horumar wadankii gaaray, Jabuuti ha noqoto, Somaliland iyo Soomaaliya ma taqaannaa. Taa hadduu Alla yiraahdo waa wax aan jecelahay inaan sameeyo hadduu Alla yiraahdo.
Waayahay, shalay marka arrintii aan gaaladii iyo dadkii meesha waxay hadal hayeen charity, marka iyadana maxay ahayd?
Waxaan rabnay in maadaama ciyaartan ay noo suurta gashay in ciyaartanna aan ku dhex sameyno. Number one main aimku wuxuu ahaa horta ciyaartan inaanu ciyaarno, aan Somaliland iyo ay wada ciyaaraan iyo kooxdan Sheffield Arrows.
Waaya.
Taana alxamdulilah rabbil caalamiin waa noo suurta gashay. De waxaan maadaama ay tana noo suurta gashay, miyana ka fiicnayn inaan fundraising kalena aan ka dhex sameyno ciyaartan? Run ahaantii taana alxamdulilah rabbil caalamiin, laakiin intii aanu ka filaynay ma taqaannaa imaashada iyo intaanu rabnay inaan sameyno kamaanan helin. Run ahaantii waxana waxay ahayd wax lagu deeqayo ma taqaannaa wadankii, dhulkii hooyo.
Waaya.
Run ahaantii cid walba oo doonaysa inay tan ka kaalin ka qaadato wuxuu nagala soo xiriiri karaa Somaliland Youth for Tomorrow. Waa project aan wadno, aanu ka fikirayno carruurta beritole.
Inaad wax ugu qabato.
Maaha inaanu ka fikirno maanta keliya maaha. We have to think, waa inaan ka fikirnaa the generationka soo socda sidai waxqabadkooda, waayo beritole waa inaad ka fikirtaa generationkaasi Waa ka beritoole wadankii xukumi doona, waa ka beritoole wadankii dhisi doona, waa madaxdii tomorrow. Waa inaad waxyaabahaasoo dhan aad ka fikirtaa. Marka intaa keliya ilmihii waxaad kaga qaban kartaa suuqii uu gelayay iyo tahriibtii uu Yurub kusoo cararayay in loogu sameeyo sports facility-ga wadanka gudihiisa, wax looga hagaajiyo, waxna loogu qabto, ciyaarana loo sameeyo. Weliba gaar ahaan anigu mar walba waxaan aad ma taqaannaa xilka saara iskuullada, waayo waa iskuullada priority-ga number one. Waayo iskuulkaaga hadduu isboortiga ka dhismo waa main thing. Marka cid walba oo run ahaantii doonaysa ma taqaannaa inay kaalin ay ka qaadato, diyaar baan u nahay ma taqaannaa in aan la fadhiisano, wixii caawimaana diyaar baan u nahay. Waxaad nagala soo xiriiri kartaan barta Facebooka Somaliland Youth for Tomorrow oon Facebook aan ku leenahay, iyo dee inta kalena waad nagala soo xiriiri kartaan Somali Channel oo Xaamud uu joogo, iyo website-ka somaliworld.com waa nagala soo xiriiri kartaan. Dee waa kaas.
Waayahay, Maxamed Cabdi Barasa, barnaamijkeenii kolley gabagaba ayuu joogaa. Maxaad jeclaan lahayd inaad ummadda Soomaaliyeed, Somaliland, reer Jabuuti aad maadarta kelmadaada ugu dambeysay tirahayd?
Marka ugu horeysa aad baan u wada salaamayaa dhammaantoodba, dhammaantood inta af Soomaali ku hadasha. Waxaana aan dardaaranka ugu weyn aan siinaya waxa weeyaan, dowladaha ma qiimeeyaan isboortiga, mana qiimeeyaan run ahaantii. Waan soo arkay meesha ugu ladan aad is leedahay waxa weeyaan waa Jabuuti oo horumar fiican gaarsiisan, laba garoon oo caalamiya ma taqaannaa, iyo madaxweynihii oo jecel isboortiga run ahaantii, Ismaaciil Cumar Geele.
Kaasi
Taana aad baan ma taqaannaa oo mar walba garoomada ka muuqda. Waxaana run ahaantii aan kaloo aan salaamayaa doctoorkii oo ahaa xilliga aan tagnay ahaa Jaamac, Doctor Jaamaca oo ahaa markaa wasiirka isboortiga.
Jaamac Cilmi Cukiye iyo may wasiir markaa ma hayn adiga maalinta ininkoo joogaa laga ka
Maalintaasaa la doortay, maalintaas ayaa loo magacaabay wasiir run ahaantii, wasiirka isboortiga maalintaasaa loo magacaabay.
wasiirkii spoortka waa sax.
Run ahaantii wax badan ayaan ka faa'iiday maalintaa. Waxaan uga faa'iiday, inta badan waxaan arkaa wasiir suud iyo tay soo gashado dee garoonkii dhex taagan, oo marka isagoo maalintii la magacaabay isagoo dharkii tuutihii isboortiga gashan ayuu garoonka noogu yimi. Run ahaantii taasi si fiican ayay ma taqaannaa ii taabatay, oo waa mid aanan ilaawi karin ma taqaannaa doctoorka shaqada uu qabtay. Iminkana waxaa loo dhiibaa la yidhi wasaaradda waxbarashada.
Waa kaasi ka soo baxayo.
Kolleyba waan ogaa inuu ma taqaannaa heer gaarsiin doono, uu Jabuutina horumar fiican waxbarashada, waayo anuu mar walba waxbarashada, dhinaca waxbarashada isboortiga laga soo galo ayaa muhiima dhalinyarada.
Maasha Allah.
Waayo haddaad dhalinyarada aad ku tiraahdo wax dhigo, wax dhigo, wax dhigo, wax dhigo, waad isku dhex, laakiin haddaad isku dhex geliso labadii, waxbarashadii iyo isboortiga, waxaad leedahay maanta isboortiga ma ciyaaraysido, homeworkaagii maad samayn.
Iyo sportiga
Waa iminka inanka yaraan dhalay Cabdimaalik, waxaan ku idhahdaa ima raacaysid maanta kubaddii, homeworkaagii ma samaysa. Isla markii inuu homeworkii sameeyey ayuu isku dayaya, dan wuxuu leeyahay siduu kubaddii u tago.
siduu dee u
Marka waxyaabaha keliya ee mataqaana lagaga faa'iidaysto waa intaa. Dowladda Somaliland iyadana isboortiga run ahaantii aad iyo aad, dowladdan keliya maaha, waa intii dowladood ay soo martay Somaliland waa 23 sano, 23 sano isboortiga wax laga qabtay haba yaraatee ma jirto. Waa garoomadii sidii Dahabshiil oo alle lehe ma taqaannaa mar walbana isagana gacan siiya inta af Soomaaliya ku hadashay isboortigeeda fangari, oo aad baan ugu mahad celinaya, gaar ahaan ma taqaannaa dee Cabdirashiid Dahabshiil oo run ahaantii kaalin weyn ka qaata mar walba.
waad u mahadnaqaysaa isna. Maasha Allah. Tujaarta kale ee Somaliland iyo reer Jabuuti iyo gibi waxaad leedahay ku dayda ninkaas oo isaga.
Ku dayda, waayo wax fiican buu sameynayaa.
Maasha Allah.
Qofka noocaasoo kale waa lagu daydaa, qofka wanaagga wada waa lagu daydaa. Mar in lagu daydo oo la gacan qabta isboortigii la dhiso, war gacmaha wada jir bay wax ku qabtaan. Marka maanta qof keliya haddaan maanta aan Xamudu aniga keliya lagu maanta shalayta ciyaartii aan qabanay, dee aan taatilkeeda qaato, laakiin anu keliga ma qaban, rag badan baa ila qabtay, rag badan baa ila qabtay oo ay ka mid yihiin ma taqaannaa fanaaniinta aan aad u xusaya, iyo kana fanaaniinta aad qaaliga ah, Cana Marwo, aad iyo aad baan ma taqaannaa waqtigeeda noo soo hurtay run ahaantii, iyo Cabdo Aram oo isna aad baan u salaamay saaxiibkeeya.
Waa kaasi. Canab Ismaaciil. Cabdo Baki.
Waxaan kaloo salaamaya ma taqaannaa dee adigaga Xaamud iyo bacda Horn Cable TV aan ka tirsanahay oo agaasimaheedii sare ma taqaannaa dee Maxamed Triik, technicianka Canaan, waa la wada joogay, iyo
Thank you. Bahdii sportiga weyn, Soomaali weyn.
bahda isboortiga Soomaali weyn oo dhan baa wada timi. Ka mid yihiin Cabdirashiid Islaaw, Maxamed Hambol, Macallinkii weynaa ee qaranka ee Ganay ayaa isnagana yimi. Yaasin Dino ayaa yimi oo xubnaha ugu firfircoon reer Somaliland, Cilmi oo isagana ah. Rag badan baa ma taqaannaa ka soo qayb galay, iyo xildhibaan Bede iyo Xabuush iyo raggii ila organize gareynayay, Mursal kaalin weyn ka qaatay, Gees oo ma taqaannaa Sheffieldsna jooga. Dee rag badan baa horta taakuleeya taa. Marka waxaan leeyahay reer Somaliland in intiina lacagta haysan inaad gashaan oo ma taqaannaa aad wax aad maalgelisaan run ahaantii dhalinyarada, because kana waa kii tomorrow adiga pensionka ku siin lahaa oo britolo ku xukumi lahaa.
Maasha Allah,
Marka maanta aqoontiisa dheere, isboortigiisa dheere, siduu balwadaha dhan uga fogaado maaragtay, Xaamidow.
aad baa u mahadsan tahay.
Soomaaliyana iyadana sidoo kale waxaan leeyahay run ahaantii inkastoo aad iyo aad run ahaantii
Way dadaalaan imika Soomaaliya. Shalay waxaan arkayba football family haweenka, women football ma
number one run ahaantii Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, gobollada kale maaha, waxa weeyaan waa isboortiga aad baa loogu jecel yahay, aad iyo aad.
waa Muqdisho waxa top.
Garoonka iyadoo dee dhibka taagan iyo aad arkayso ayaa haddana isboortiga ay u soo baxayaan ee fagaarihii imanayaan, garoonka la soo buuxinayaa, si fiican u taageerayaan. Kubadda cagta, basketballshii, run ahaantii aad iyo aad ma taqaannaa weliba qabanqaabiyaasha, qabanqaabiya ciyaaraha basketballsha iyo ma taqaannaa iyo footballshaba ma taqaannaa aad iyo aad bay sharaf mutaysan yihiin run ahaantii, maadaama wadankiiyo ma taqaannaa dhibaata taagan oo burbur taagan ay dadkii isku soo saarayaan oo intaa la wada faraxsan yahay, aad iyo aad run ahaantii.
Maasha Allah, aad baa waxa lagu farxay.
Taana ma taqaannaa in ay iyadana iyakana lala gacan qabto, waayo wadanka kow iyo laba ma taagna. Inaan haddaan rabno inaan tiigsanno ma taqaannaa wadamada ugu sarreysa heerka Africa, dee waa in la gacan qabtaayo, meeshii la maalgeliyaayo, si beritoole isboortiga aan ciyaartoy badan u iibinaayo dabadaha loo geeya.
Maasha Allah, waaye aad iyo aad baad u mahadsan tahay Bob Maxamed Cabdi Barasaab ayuu ahaa kaasi haa barnaamijkeenii.
Ya.
Daawadayaal, barnaamijkeenii Jabuuti caawa intaas ayaan ku soo gabagabeyneynaa. Intaan barnaamijkan lamida ku kulmayna, waxaan inaga tagaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bob, adigana aad baa u mahadsan tahay.
Adiga adaa mudan.